Waxaa tahay dadnimadiisa iyo qayimkiisa kala weyn, lacag kala weynaa tahay. Shabalaas, waxaan ku leeyahay qayimkaaga iyo dadnimadaada lacag ha siisanin.
Aad baan ugu farxay, wallaahi aad baan ugu farxay xidhitaanka la xidhay Shabalaas iyo tiimkiisa. Dhaaxaan ka digay dhaaxo.
Timaha kalkasha iska xiir kaamirada horteeda. Kabtaada biyo ku shub, kadibna cab.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad wada daawateen waa falcelin ka dhalatay tiimkii dhaqan xumada ku caanbaxay laamaha ammaanku ay ku guuleysteen in xabsiga loo taxaabo, dhowaana la filayo in maxkamadda lasoo taago. Waxaa la qorsheynayaa tiimkaasi uu hogaaminayo Wasiir Shabalaasa ninka loogu magacaabo in ay falalka dhaqan xumada lagu soo eedeeyey ismarkaana gacanta lagu dhigay in haatan dhowaan lasoo saari doono maxkamadda gobolka Banaadir, si markaa bulshadu ay uga dharagto kiisaska kala duwan ee dadkaasi lagu soo eedeeyey. Maxay ka yidhaahdeen dhalinyarada horey markaasi digniinaha kala duwan si qaasa iyo weliba si guudba ugu jeediyey ninkan tiimka hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale ee la xiran ee falalka anshax xumada ku dhaqmay? Haddaba goormee la filayaa in maxkamadeyntoodu ay ka bilaabato magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo dadweynuhu ay si aada u dhowr sugayaan in mar una dadkaasi maxkamad lasoo taago, islamarkaana xeer ilaalintu waxyaabaha kiisaska ay kusoo eedeysana ay dadku markaasi markhaati ka noqon doonaan oo si live loo tabin doono, dadkuna loo ogolyahay inay tagaan maxkamadda oo ay halkaasi ka daawadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kalena like saar muuqaalka oo meel dheer gaarsii si loo digniin ay ugu noqoto kuwa kale ee daneynaya inay ku kacaan falalka anshax xumada ah. Sida horey barnaamijyadeena u daawateenba, waxaa gacanta lagu dhigay ninka lagu magacaabo Wasiir Shabalaza iyo tiim uu hogaaminayo oo ilaa 10 qof ah, kuwaasi oo laamaha ammaanku ay ku guuleysteen inay soo qabtaan kadib markii loo adkeysan waayey, ismarkaana dacwado kala duwan ay ka gudbiyeen bulshada caasimadda ku dhaqan, kuwaasi oo ka dacwoonaya falalka dhaqan xumada iyo anshax xumada ay tiimkaasi sameynayaan. Kaaga sii darane, hoteelo ayay inta howlal ka kareystaan isu keenayaan rag iyo dumar. Haddana haddii ahaa lahayd barnaamij wacyigelina, kuwa markaasi lagu dhiirigelinaya dhalashada dhalinyarada ama kuwa horumarka ka sheekeynayo, maxaa markaasi ahaa lahayd u noqonine, waxay meesha ka dhigeen goob markaasi falal dhaqan xumaa oo dadka markaa lagu ijaafeynayo, sidoo kalena lagu sumcad dilayo, gabdhihii sharafta badnaana sidoo kale sumcaddooda lagu ciyaarayo. Waxaa intaasii dheer in dhowaan sidoo kale nin macalin ah oo dugsiga markaasi ka burburay inta loogu yeeray halkaasi ay falal markaasi ka baxsan biniaadinimada ay kula dhaqmeen, kaasi oo markii dambena macalinku isagu si gaara mar loo wareystay waxa uu ka hadlayaa qaabka ay dadkaasi ula dhaqmeen iyo waxa uu meesha ka filayey.
Ana inuu dugsi kaa burburay, inaad danyar tahay, akoonkaaga inuu buuxay, in kale ana cadeen muu haysano. Hadda waxaa laga yaabaa inay lacagta adduunka ku fadhisaa, laga yaabaa oo tuugsi bis ah meesha usoo fadhiisa. Kuma ogin waxaa taa, ma ogin. Marka waxaa ku leeyahay meesha laamiyaasha, meesha oo la fadhiisto oo gacmaha la taagto, ma arkino. Fadhiiso, ii kaalmeedha kushil 2000 aa lagu siinaa.
Meeshaan kaan meesha wax lagu caabihayo maaha, guriga hooyadana maaha. Istaag, iska bax, kaac.
Horta sida saxda waxa caawa nala soo hor fadhiisto wax kuu soceyso ma aha, macallinow. Ana meesha meel lagu tuugsado ma laamiyaasha sita la tagaa, waxaa la lahaa ii kaalmeeyo, ii kaalmeeyo, wax waa helay. Meesha maxkamad waaye. Adiga hor fadhiisa, haddaa iga hor imaadana waa ku qalaa wax kaa xishood laa.
Nin waxaan ahay macallin dugsiyo, waa mataqaanaa, waa ku qaldamay, waa ku ceeboobay. Ilmo oo fowdahan la kulmay ani xaba ma ogeyn, cunugaa igeeyey. Marka dadka qaraabadahay oo gadaal ahalkii dhammaay way igu kaceen.
Haddaba sidaa daawateen waa macalinkii ay meesha inta ku ballansadeen markaasi ay bahdileen, si xuna u laqmeen. Balse dadkii meeshaasi ka hadlay waxaa ku jira hal wiil oo ku dhiiraday in macalinku uu si wanaagsan ula hadlo, islamarkaana ka calo xumaaday falalka dhaqanka xun ee ay dhallinyarada kale kula kaceen macalinkaasi, kaasi sidoo kalena goobta ku ilmeeyey, islamarkaana xaqiijiyey xusayna in macalinku aanu ahayn goobtii loogu balamiyey goobtii habbooneed in halkaasi uu yimaado. Banalso daawano wiilkan dhallinyarada ah waxa uu la ilmeynayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Macalin, waa ku salaam.
Waa kaa qaadaya.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Maxamed.
Masha Allah. Horta
Yani horta magaca nebiga aa wadataa, calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay anuu dhahay waa.
Ana inaa hadda adi su-aal ku weydiiye ma rabo. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed la hadlaa. Soomaaliyey, ana horta waan igu kalsoona, waa ogahay in yacni qofkiina dhibaataysan aa wax u qabataan. Yacni haddana ka soo tag, qof caadi maba ahaba, waa macallin dugsi, macallin iskuul xataa hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Waa macallin dugsi. Macalinka dugsigana waa waalid, waa waalidka saddexaad, waalidka labaad. War aabbahu ka xaq badan yahay xataa markii loo fiiriyo.
Cunugan hadda waa.
Hooyada maha, aabbahu ka xaq badan yahay. Marka inuu inta macalinka oo macallin dugsi oo halkaas soo fariisto, weliba macallimiinta magaalada iska dhaaf, macallimiinta miyiga, wallaahi bilaahi talaa, macallimiinta magaalada xataa waa ka fiican yihiin, sababtoo ah dadka ugu badanaya maxaa lahaa qur-aanka yaqaana, tafsiirka yaqaana, yacni diinta waxaa lahaa meesha ugu sarreysa ka gaari. Wallaahi bilaahi talaa, waa macallimiinta waxaa soo barbaadiya. Marka waxaan iiga codsanayaa waxay tahay inaa macallinkaas soo caawisiin.
Waa jilcan yahay.
Waa hagaag daawadayaal. Marka markii laamaha ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen, arrintii waxay noqotay mid markaas dadka fajac ku noqotay. Qaarkoodna si aada ayay usoo dhaweeyeen in gacanta lagu dhigo ninka lagu magacaabo Wasiir Salbalaza iyo tiimka uu hogaaminayay ee iyagoo falalka dhaqan xumada ku caanbaxay ee markaasi siyaabaha qaldan bulshada u marhabaabinayay. Laamaha ammaanku markii ay soo bandhigeen lana shaaciyey in maxkamadda la horgeyn doono, ayaa siyaabo kala duwan dadka uga falceliyeen. Qaarkood waxay ka hadleen in digniino hore ay u jeediyeen wiilkan saaxiibkooda oo ay sheegeen in loo baahnaa in wadada saxda uu abaaro, ha yeeshee markii wadadii uu ka leexday uu bilaabay falalka dhaqan xumada, ay keentay in durbadiiba bulshada ay ku kacdo lana dacweeyo. Bal aynu isla daawano hadalhayntii iyo falcelintii arrinkaasi ka dhalatay. Adiguna qaybta hoose faalada nagula waraag. Toddobaad iyada nagu soo aadanne waxaa la qorsheynayaa in maxkamadintooda ka bilaabato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aad baan ugu farxay, wallaahi aad baan ugu farxay xidhitaanka la xidhay Shabalaas iyo tiimkiisa. Dhaaxaan ka digay, dhaaxo dhaaxo maalin dhow lib baan kala tagaa leexad yarireed. Cabdifataax, aad baan kugu mahadcelinaya. Maalin baan isugu nimid taliyaha life, deedna waxaan weydiiyey waay aad usoo bandhigtaa dadka sawiradooda idinkoon u haysanin, yacni fasax u haysan. Su-aashii uu igu jawaabay iyo hadalkiisii maanta isleekayd. Wuxuu igu jawaabay Cabdifataax, uu igu yiri, taliyuhu igu yiri, qof kasta oo xumaato lasoo shaacbaxa oo ummadda istusa xumaatadii, markaanu soo qabanno ummaddaanu tusaynaa si aanu u sheegno inaan xumaatadii ummadda ka qabanay. Good job, hambalyan weliba idiin diraya.
Nin weynaa tahay. Qofku waxaa fiican qayimkiisa iyo dadnimadiisa inuu ilaaliyo. Nin waxaa tahay dadnimadiisa iyo qayimkiisa kala weyn, lacag kala weynaa tahay. Shabalaas, waxaan ku leeyahay qayimkaaga iyo dadnimadaada lacag ha siisanin. Waa siisataye, ha siisanin, sababta oo waxaa xog ogaal igu aa markhaati ka ahay gabadha su'aashaas inaa adiga aad u dhiibtay, inaad adiga dhahday ninkan saas dheh, ninkan saas dheh. Waana ogahay ana qof markii habeenkaas intuusan imaanin ka hor dadka su'aalaha adigaa siiya, dadka su'aalaha adigaa u dhiibo. Qof walbo ciladow leeyahay ama eedow leeyahay adigaa aa dhaho qofkan saan ku dheh, qofkan saan ku dheh. War waxaas ceebay kugu tahay wallaahi. Arsaaq meeshaas ka shaqaysidna in maaragtay alxamdulilah aadan dhehaynin. War maanta ku xisaabtin gabadha aad wax u dhiibti.
Horta wax yaraa idin sheegaa, sugsug Qaysow. Horta nin waxa la xiray wasiir Jabalaasi keligiis maaha. Waa laba nin. Waana laba nin oo horta in la arka ayagaa u sabab ayo. Hadda ka hor ayagoo isla ficiltama oo dacwoona, ayagaa saldhigga Hodan tago isdacweeyey hadda ka hor. Waa nin oo DJ la dhaha iyo asaga wasiirka.
YouTube ma ii sheeg.
YouTube ka kaleento waxaa la dhahaa Dadnimo Production iyo wasiir Shabalaasi ay kala yihiin. Laba tiimayna kala haystaan.
Luqmaanka u shaqeeya miya, midka xoogaa madow miya oo wax yar?
Haa, Luqmaankan oo la jooga waa. Labadoodana degniin ku filan horta waa la siiyey si gooni ah intay xirig xirig iyo wax gaarin. Hadda marka kiiska ugu dambeeyo lagu xiray maxaa waa? Qof kasto wasiirka waxaa lagu haystaa la dhahay kiiska yarka oo bajaqooga oo wareystay. Haddana waraysti xataa keliya ma eena, waxyaabo waxaa ku jira waraysi haddaad daawatid Dad hadda nadiif eh oo ciyaal yar yar oo aqligooda aan kala go'in wax lagu fidnayn karo.
Sax.
Midka kaleentana waxaa lagu haystaa macalinka dugsiga oo qur-aanka ay ku dheeldheeleen iyo maaragta dhaqan xumada kaleento oo ah macalinka in lasoo siray oo been loo sheegay.
Sax.
Meeloo asaga ka warqabin oo xog ka haynina la keenay, wixii la raban loogu sameeyey.
Sax.
Iyo kab in biyo laisku cabsiiyey iyo wax oo kabteeda siib ursa iyo hoolo oon ma aragtay oo anshaxa iyo edabta meediyaha ku jirin oo haddana bulshadana saameyn kaleento gooni ay ku yeelanayo.
Macalinka dugsiga markay waalayaan waa goormay?
Waa adiga mar dhow, waa videoga oo sababayba in ayaga dhan dib loo raadiyo oo in la xiro keenay waa.
Macalinkaas markii caynaya waa sax.
Macalinkane beenaa loo soo sheego, macalinka waa lagu wareysana, laguma soo wadin. Waxaa la dhahay dugsiga iga burburiyo, dhahay dugsiga lacagaa lagu aruurina, waa lagu dhisaha, lagu soo waday. Meeshii la keenay macalinka waa buduba'daa laga dhigay.
Ugu dambeyn marka ayaga waa la gudbiyey, ugu dambeyn ayaga waa la gudbiyey, waa la xiray, saldhig way dhaaftay arrinkan. Hadda waxay maraysaa xabsiga dhexa loo gudbiyey, xabsiga dhexe ku jiraan, maxkamadna oo dhimantaan.
Baradhow abaara soofina, waa idin salaama.
Waxaa in tusi doonaa muuqaalada wasiir Shabalaaza in la xiray sababay, marka laga soo tago aflagaadooyinka waxyaalaha kale dadka la weydiinayo. Muuqaalada ugu dhaqanka xun ee lagu qabsaday waa kuwana, bal ila daawada.
Timaha kilkisha iska xiir kaamirada horteeda. Ana ku daray inta la daray haye ka xiir, ka xiir. Kabtaada biyo ku shub, kadibna cab. Bes, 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 bes. Tartamayaasha meesha kula taagan mid ka mid ah shirkiisa urso oo sanka geli, geli sanka. Aad waa maasha.
Wasiir Sablaasa inaad soo xirto suma ogid.
War wasiir Sabalaasha saaxiibo, waxaa iga daran wallaahi niyo, wallaahi niyo, ninka bini aadamka saaxiibo horta ninka nin dhalinyaro.
Waa loo digay. Video markaa daawanay aniga adiga daawanay reaction-ka. Dowladdu way aragtay, waa loo digay horta, loo digo moogta asaga mar hore loo digo, horay horay.
War adiga mar hore, war aniga hadda kahor barnaamijkaa ka sameeyey oo aan dhaqan xumadan dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabataa hoteelada loo kariisanayo. Weligay maarag dhaqan xumo hotel loo kariisanayo saaxiibo, oo hool loo kariisanayo sida aroos. Hoolaa loo kariista, ka war dhaqan xumo hool loo kariista.
Marka nin horta ninkaas horta waxay leeyahay
Afhayeenkii booliiska maanta tasha jiraad ku dul qabta oo wuxuu dhahay waxaan weydiiyo dhaha dhalinyaradan 10-ka ah su'aalaan weydiiyo dhaha ma idinku jiraabuu dhaha.
Waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo yaa ogolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo. Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo, waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah, maxkamadda awood ulaana xukumi doonta.
Wax kale la ooynoonin, dad muslim dhahay, wax kale inaan la ooynoonin. Ani kitaab mari karaa, wax kale ma la ooynooyaan. Anoo saan u qooqan inaa dhinto bisaa u ooynooya. Ani wax kale calooynaya male, anoo saan u qooqan haddaa dhinto.
Iyadoo dumar ay dhaqan xumo bilowday, gabdhihii xishoon jiray, dahabka iyo faraska iyo geela laga bixin jiray waa kuwaan. Ilaahayow anuu saas ahay dilin. Dhaqan xumay faafinaysa, waa la soo qabtay, gacan boolisay ku jirtaa. Ha la soo bandhigo, shacabka ha loo soo bandhigo, ha lagu quus qaato. Wixii xumaan faafinayo oo dhan booliska waa ku mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Shaqadan mar hore ahayd inaad qabataan, mar hore, mar hore ahayd inaad qabataan. Inaad ka soo daadeen baan aaminsanahay, laakiin noloshaaba sideedaba step step ah, step hore waa laga soo gud, stepkana hadda lagu jiraa. Waxaan la ooynayaa anoo saa u qurux badan nuula xaaladda aan ku suganaa, Ilaahu ay dilaan anoo xaaladdaa ku sugan. Waxaa ku haya ma waa la yidhi haa, xaaladdaanaa ku sugan tahay ma haa, oo cadaa haa, oo meelaa la soo taagan tahay miya haa, oo ma joojinays, ma joojinaayo. Hala soo bandhigo, gacan ammaanay ku jirtaa booliska hadda hayee, hala soo bandhigo wixii dhaqan xumo faafinayow. Wallaahi bilaa waddadaana maraysaan, wallahi waa saas ay dhihin sheegaya nijaasada nijaasada ahayn. War waxaa la xiriir gurigood kii dhaqan xumo wada ma arag. Weli waxaan codsanayaa booliska muuqaalkayga la gaarsiiyo ciyaaladan maaragtay baabuurta isku dhigdhiga iyo dadka masaakiinta cunnada ka daadaadaya iyo qaraha jajabiye iyo maaragta hala qabto.
Ha la xirxirira ayagana, bilooyin ha loo taxaabo, dhaqan celis ha loo sameeyo. Amaan Allah.